Soo dhowaada daawadayaal, waa Isniin, waana 17-ka bisha labaad sanadka 2025. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dagaal gacanta la isula tegay oo dhimasho iyo dhaawac badanba keenay uu ka qarxay saaka magaalada Laascaanood, kaasoo sababta uu dagaalkani u qarxay ay ahayd arrin ku saabsan qaadka, ganacsiga qaadka. Haddaba warka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood oo tafatiran ayaanu halkan idinku soo gudbinaynaa.
Waxaan leeyahay tolweynaha, waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isu qabsoodo oo ehelnimadu ha shaqayso oo tolnimadu ha shaqayso.
Haddaba daawadayaal, tan iyo intii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo bannaysay magaalada Laascaanood, waxaa ka jirtay nidaam la'aan, dowlad la'aan iyo fowdo joogto ah oo dadkaasi ay si arxan darro ah isugu xasuuqayeen, iyaga oo ka ganacsiga qaadkuna uu saameyn weyn ku yeeshay, islamarkaana uu dadkaasi ay dhinacyo badan iyo kooxo badan u kala baxeen. Sida maanta wax u dhaceen oo ay qaar ka mida saxaafadda madaxa bannaanay ila soo wadaagtay ayaa waxa ay ahayd sidan qisada ka dhacday magaalada Laascanood. Waxa ay qoraalkan isoo gaadho u dhignaa sida tan: Qisada ka dambaysa maanta dagaalkii madaarka Laascanood ka dhacay ayaa waxa ay ahayd sheeko qaad, waxaana isku haystay keenistiisa qaadka Laascanood laba nin oo Jaamac Siyaada. Waxaase maanta dagaalku dhex maray waa labada reer ee Bahar Same iyo Jaamac Siyaad, oo labada nin ee qaadka isku haysta ayay Bahar Same mid ahaan abti u yihiin oo hiil cad u ahaayeen iyagu. Waxaa kale oo hoosta ka wada arrinka labada nin ee u ah horjoogaha Khaatumo, Firdhiye oo Jaamac Siyaad ah oo la safan reerkiisa, iyo ku-xigeenkiisa oo reerkiisa Bahar Same isna la safan iyo wiilkay abtiga u yihiin ee Jaamac Siyaad. Waana dagaal siyaasadeed oo hoosta laga wado oo car iyo car maalmahanba taagnayd. Hadda khasaaruhu waa hal dhimasho ah oo dhinaca Bahar Same ah iyo saddex dhimasho ah oo Jaamac Siyaada iyo sidoo kale toddoba dhaawac ah. Waxaana hadda la kala joogaa Jaamac Siyaad oo ay maleeshiyadiisii joogto Gooja Cadde agtiisa oo ay isku rag iyo hubba urursanayaan, halka Bahar Samena aagga taangiga isugu tegey iskuna diyaarinayo ciidankiisii. Waxaa kale oo iyana la kala saftay labada dhinac booliska jooga magaalada Laascanood oo qaarkood kala raacay ciidan beeleedyo oo ay labada dhinac ka soo kala safteen. Haddaba dagaalkan khasaaraha badan ee dhimashada ah iyo guuxa badanba dhaliyey ayaa waxa uu salka ku hayaa ka ganacsiga qaadka oo ah maanta inkamka keliya ee magaalada Laascanood iyo ganacsigeedii ku sii hadhay, sida ay wararku sheegayaan, maadaama oo magaalada ay jabhado iyo maleeshiyaad iyo argagixiso ay hoy u noqotay, islamarkaana ganacsigii meelaha kale uga iman jiray uu hakaday, taasoo iminka ay ku dambeysay gacan fowdo ah, argagixiso iyo beeshii magaalada wada deganayd oo isxasuuqaysa, laba dhinacna u kala safatay. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa iminka sidaa ah, welina xal lagama gaadhin arrinta taagan oo dagaalku waa uu socdaa. Koox walibana dhinaceeda ayay hub iyo ciidan urursi ugu jirtaa, waxaana dhici karta in khasaare intan ka weyni uu ka dhasho arrintan, taasoo nabadgelyadii magaaladu ay hore faraha uga baxday, iminkana ay halkii ugu dambeysay taagan tahay. Labada nin ee hogaamiyayaasha oo ah Khaatumo ee ku-xigeenka iyo hogaamiyaha kala sheegtaana ay la kala safan yihiin dhinacyada isdilaya, taasoo magaaladu iyo shacabka degani ay aad iyo aad rajo xumo uga muujiyeen. Waa Ubaxle Media 24 idinka imanayay magaalada Birmingham, caasimadda labaadee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu arkayno, sidaa iyo nabadgelyaha iyo wada socod joogto ah oo aad ku xidhnaataan wararka Ubaxle Media 24 oo aan marnaba idinka daalayn.